Kulanti wacan daawada mar kale. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo u muuqda mid hubka nucleerka ku difaacaya qadiyadda Falastiin kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay soo jeedintii Ruushka ay diideen, xukuumadda Ruushkuna ay ku dhawaaqday in maalmaha soo socda ay tijaabin doonto gantaal halis badan oo nucleer ah, xilli wararka qaar ay sheegayaan in Madaxweyne Putin khadka taleefanka ugu hanjabay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Hogaamiyaasha Shiinaha iyo Ruushka oo labaduba cambaareeyey Israa'iil oo kulan uga socda caasimadda Bikiin ee dalka Shiinaha, xilliga ciidanka Israel ay weerarka marinka Gaza ee dhulka ay ku qaadayaan oo la ogaaday. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo booqanaya Israel si ay isgarab istaag ugu muujiyaan, sidoo kalena Biden uu kulan ula qaato hogaamiyaasha Carbeed oo ugu cadaadiya in Xamaas ay sii dayso dadka Israa'iiliyiinta ay nolosha ku heestaan, iyo duqaymihii saacadihii lasoo dhaafay militariga Israel marinka Gaza ay ku burburiyeen isbitaalada ku yaal oo tirada ku dhimatay ay kor u dhaaftay in ka badan 600 oo qof. Macluumaadyada kaa daahsoon ee la xiriira qodobada aynu soo sheegnay iyo kuwo kaloo la xiriira dagaalka Israa'iil iyo dhinaca diblomaasiyadda ayaan ku eegayaa barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Wixii tala iyo tusaalaana inoogu reeb qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahadsanid. Iyadoo dagaalka Falastiin iyo Israa'iil oo taageero ka helaysa dalalka reer galbeedka uu galay maalintii 12aad, xukuumadda Ankara ee uu hogaamiyey Madaxweyne Erdogan ayaa soo jeedinaysa dadaallo lagu dhexdhexaadinayo Israa'iil iyo Falastiin, xilli dhowaan Ruushka uu ku guuldareystay soo jeedintii Qaramada Midoobay oo beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka xulafadiisu, ay ka soo horjeesteen. Turkiga ayaana soo bandhigay qaab damaanad qaad ah oo loogu talagalay iska horimaadka socda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Ankara Hakan Fidan ayaana saaxiibadiisa Bariga Dhexe ku cadaadinayay saacadihii lasoo dhaafay in ay u ololeeyaan ololaha soo jeedinta xukuumadda Turkiga ay horboodayso. "Waxaan soo bandhignay fikradda ugu weyn ee damaanad qaadka nidaamka habaysan. Tani waxay u baahan tahay in si gaara looga hadlo. Tani waa soo jeedinta. Haddii ay jiraan soo jeedin wanaagsan, waanu qiimayn doonaa. Si kastaba haatee, waxaa muhiim ah ayaa ah in xiisaddan loo aqoonsado in ay tahay tallaabo la doonayo in ammaanka lagu xaqiijiyo ama Israa'iil iyo Falastiin laba dowladood ay ku noqon karaan, ayuu yidhi. Qorshaha xukuumadda Ankara ay horboodaysa ayaana ah qorshe Israa'iil iyo Falastiin laba dowladood oo daris ay ku noqonayaan, inkastoo soo jeedintii Ruushka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay meesha laga saaray. Xukuumadda Turkiga oo xiriir wanaagsan la leh Israa'iil ayaana saacadihii lasoo dhaafay u ololeynaysa qorshahan, waxaana wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan uu kulamo kula qaadanayay Qaahira dhiggiisa dalka Masar iyo Madaxweyne Al Sisi. Dhanka kale, maanta gelinka dambe waxaa la rajaynayaa in uu soo gaaro Israa'iil madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, halka maalinta dambe ee Khamiista uu soo gaari doono ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak, waxaana labada hogaamiye Israa'iil ay u muujinayaan isbarbar istaag. Madaxweyne Biden ayaana kulan la qaadan doona ra-iisul wasaaraha xasuuqaya shacabka Falastiiniyiinta ee Benjamin Netanyahu. Biden ayaana waxa uu sheegay in uusan diyaar u ahayn in ciidanka Israa'iil ay galaan marinka Gaza, laakiin la doonayo in la baabi'iyo Xamaas, waxaana uu kula kulmi doonaa Boqor Cabdalaha Jordan iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Sisi dalka Jordan, halkaasoo uu ku doonayo in uu kaga dhaadhiciyo hogaamiyaashan Carbeed in ay taageero diblomaasiyeed siiyaan Israa'iil, Xamaasna ay ku sheegaan in aysan metelin dadka Falastiiniyiinta ah ee gantaaluhu ay ku socdaan ama la xasuuqayo maalintii 12aad. Socdaalka Madaxweyne Biden ayaana walaac waxaa ka muujinaya saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Maraykanka, kuwa oo ka xun casuumaadda uu aqbalay Netanyahu uu u fidiyey Sabtidii aynu ka soo gudubnay mar ay khadka taleefanka ku wada xiriireen. Netanyahu ayaana muddo shan jeer ah khadka taleefanka kula hadlay tan iyo markii dagaalka Israel iyo Falastiin uu bilowday, kaas oo caawinaad weydiisanayay. Xukuumadda Israel ayaana 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah weydiisatay Aqalka Cad si Israel ay dagaalka u sii wado. Israa'iil ayaana sheegtay in halkii toddobaad ay khasaarinayso 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dagaalka oo 2 toddobaad jirsada ayna ciidanka Israel aysan ku guulaysan in ay galaan marinka Gaza, hadafkooda ugu weyn, inkastoo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu ku hanjabay in wejiga labaad dagaalka ay bilaabi doonaan. Ilawareedyo dhanka ammaanka oo u warramay warbaahinta sirdoonka Jarmalka taageerta ee dalka Jarmalka laga leeyahay ayaa waxa ay tebinaysaa in ciidanka Israel oo kaashanaya kuwa Maraykanka ee Delta Force iyo kuwa badda ee oo tiradoodu ay gaaraysa 2000 oo askari oo lasoo xulay oo ku soo wajahan Bariga Dhexe ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka lagu gelayo marinka Gaza, haddii Madaxweyne Biden booqashadiisa uu ku marayo Israa'iil iyo Bariga Dhexeba uu soo gebagabeeyo.
Jarmalku waxa uu soo xigtay ilo qarsoodi ah oo soo jeedinayay in ay jiraan calaamado sii kordhaya oo muujinaya haddii Madaxweyne Biden Israa'iil booqashadiisa uu ka laabtay iyo dalka Jordan ee uu ku laabto Maraykanka, in ciidanka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil oo iskaashanaya ay weerar dhanka dhulka ku qaadi doonaan marinka Gaza. Maalmihii lasoo dhaafay tan iyo maalintii Isniintaynu ka soo gudubnay, waxaa caasimadda Tel Aviv ka socday kulamo dhanka sirdoonka ah oo u dhexeeya kuwa Ingiriiska, Maraykanka iyo Israel, waxaana ay ka arrinsanayeen sida dagaalkan loo soo afjari karo oo looga adkaan karo Falastiiniyiinta. Sida aynu ku sheegnay muuqaaladeennii hore, milatariga Maraykanka waraaqa ay isweydaarsadeen oo ay ku sheegeen in ciidanka Maraykanka dhexdiisa khilaaf uu ka jiro, kuwa oo aan doonayn in ay Israa'iil u dhintaan, ayaa lagu codsanayay in loo baahan yahay kulamo dheeraada iyo arrin iyo falanqayn istaraatiijiyadeed. Waxaana kulankii bilowday Isniintaynu ka soo gudubnay tan iyo maanta la xaqiijinayaa in saaxiibada Maraykan Israel sida Maraykanka iyo Ingiriisku ay kulamo qarsoodiya ku lahayn caasimadda Tel Aviv. Maraykanka ayaana soo jeediyey in aan weerar dhanka dhulka ah lagu qaadin, laakiin waxaa isa soo taraya ilaha dhanka ammaanka oo sheegaya inay isa soo tarayaan xiisadda Israel ay ku danaynayso in ciidankeedu marka Biden uu ka laabto Bariga Dhexe ay ku galaan weerar dhanka dhulka ah marinka Gaza. Xukuumadda Iiraan ee Xamaas taageertay iyo ciidanka Xamaas ee Cisudiin al Khazaam oo maalintii 12aad kasii dagaalamaya gudaha dhulka Israel ay haysato ayaa ku hanjabay haddii ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay galaan marinka Gaza, ay noqon doonto Gaza xabaalaha ciidanka Israa'iiliyiinta. Maraykanka ayaana 2000 oo askar oo lasoo xulay oo kuwa badda ah u soo diraya Bariga Dhexe, kuwa oo la aaminsan yahay in ay taageero dhanka badda ah sii doonaan iyo sidoo kale dhanka sataleedka militariga ay ka caawinayaan ciidamada Israa'iil. Militariga Israel ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqayn dhanka cirka ah ka fuliyey marinka Gaza, waxaana ay ku bartilmaameedsadeen isbitalka Gaza ugu weyn ee Al Ahli, waxaana ku geeriyooday in ka badan 600 oo qof. Isbitalka ayaana dadka ku geeriyooda waxay u badnaayeen dadka dhaawaca duqaymaha Israel ku soo dhaawacmay, waalidiinta la joogay iyo sidoo kale dhakhaatiirta. Isbitalka ayaana gebi ahaanba digada noqday, sida ay ku warramayso wasaaradda caafimaadka Falastiin. Ciidamada militariga Israa'iil ee IDF ayaana kordhiyey duqaymaha ay ku bartilmaameedsanayaan goobaha dadka rayidka, waxaana ay horay u burburiyeen xarumaha caafimaadka, ambalaasyada gurmadka degdega, isbitaallada, iskuullada, kiniisadaha, masaajidda iyo guryaha dhammaan halkaasi ku yaallay, waxaana dagaalkan ku burburay in ka badan 20,000 oo guri. Militariga Israel sidoo kale waxa ay sheegteen in ay dileen hogaamiyaha ururka Xamaas qoyskiisa oo ay duqeeyeen in ka badan 14 qof oo isugu jiray wiilkiisa, kuwo uu adeer u yahay, kuwo uu awow u yahay, inkastoo magacyadooda aan la sheegin. Haddana sidoo kale waxay xaqiijiyeen in saraakiil kale oo hogaaminaysa ciidanka Cisudiin al Khazaam ee weerarka ku qaaday Falastiin Israa'iil ay dagaalka ku dishay, sida ay sheegayaan sirdoonka arrimaha gudaha Israel ee Shabaak, kuwa oo bartooda Telegramka soo dhigay muuqaalka duqaymaha guryaha la burburiy oo la xaqiijiyey in ay lahaayeen qoysaska saraakiisha ciidanka Xamaas ee maalintii 12aad dagaalka kula jira Israa'iil. Tan iyo markii dagaalkuu bilowday, duqaymaha Israel ee marinka Gaza ay ka fulinaysa ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 3000 oo qof, halka dhanka Israa'iil ay ka geeriyoodeen in ka badan 1400 oo qof. Dhaawaca dhanka Falastiin waxa uu kor u dhaafay in ka badan 10,000, halka Israa'iiliyiintana uu kor u dhaafay in ka badan 3500 oo qof. Laakiin dhanka Falastiin saacadba saacadda ka dambaysa waxaa la diiwaangelinayaa dhimashada iyo dhaawaca, waxaana Xamaas ay xaqiijisay in burburka guryaha hoostiisa ay ku maqan yihiin in ka badan 1000 qof oo u badan haween iyo carruur. Xitaa waxyaabaha gantaalaha lala bartilmaameedsaday waxaa ka mid ah in ka badan 20 gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaaska si aysan dadka dhaawaca u soo daadguraynin, taa oo ah wax arrimaha bini'aadanimada ka baxsan kana daran xasuuq. Waxa marinka Gaza ka socda ma ahan wax qof bini'aadam ah looga sheekayn karo. Caalamul Islaam ayaad mooddaa inay yihiin kuwo iska hurda, waxaana madaxweynaha Maraykanka Joe Biden saacadaha soo socda uu xasuuqa Israel ku dhacay uga sheekayn doonaa Boqor Cabdalaha Labaad ee dalka Jordan iyo sidoo kale madaxweynaha keligii taliyaha dalka Masar Cabdalfataax Al Sisi iyo hogaamiyaal kale, kuwa uu la doonayo in ay siyaasadda Israel taageeraan. Falastiin waxaa taageersan oo kaliya taageero militari iyo mid dhaqaalena ay ka helaysaa si ay Israa'iil isaga dhiciso maanta waa Iiraan kaliya, inkastoo hogaamiyaasha Ruushka iyo Shiinaha Xi Jinping iyo Master Putin oo ku shirsan caasimadda Bikiin ee dalka Shiinaha hore ay u cambaareeyeen, haddana laga rajaynayo in war-saxaafadeed midaysan ay ka soo saaraan arrinta Falastiin.
Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaana caasimadda Bikin ku soo dhoweeyey dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, ka oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey halkaasi. Labada hogaamiye ayaana kulamo gooni gooniya qaadanayay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana labadan mas-uul ee Shiinaha iyo Ruushka kala hogaamiya waayadii lasoo dhaafay isku muraayad wax ku eegayeen marka ay timaado xiisadda reer galbeedka. Bikin ayaa Moscow ku taageertay dagaalkii Ukraine. Labadan hogaamiye ayaana cambaariyey ficilada foosha xun ee Israel ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Booqashada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee caasimadda Bikin uu ku tegayo, kulamada uu la qaadanayo hogaamiyaha Shiinaha ay isku dhinac wax ku eegaan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo saacadaha soo socda Arbacada maanta ah madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu ka degayo caasimadda Israel ee Tel Aviv. Ruushka ayaa horgeeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar xabad joojin ah. Mooshinkan oo aan lagu cambaaraynin Xamaas ayaana waxaa taageeray Shiinaha, balse waxaa diiday Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jabaan, waana hogaamiyaasha reer galbeedka laga tirada badan yahay ee horboodaya xasuuqa Israa'il ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkana aynu egno xukuumadda Ruushka u muuqata in qadiyadda Falastiin ay u adeegsanayso gantaalaheeda nucleerka, kadib markii Ruushku dhowaan uu ku fashilmay soo jeedintii nabadda ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaana laga soo xigtay in Ruushku dhowaan uu tijaabin doono mid ka mid a gantaalihiisa ugu awoodda badan ee nucleerka ee waayadii lasoo dhaafay uu horumariyey. Ruushku waxa uu ansixiyey heshiiskii xakamaynta hubka nucleerka sanadkii 1996-dii, kaa oo loo soo gaabiyo CTBT, waxaana uu ka sugayaa in Maraykankuna 23 sannadood kadib sidaas uu sameeyo. Golaha Duuma ee Ruushka ama sharci dejinta aqalka hoose ee baarlamanka dalka Ruushka ayaa ku guda jira ansixinta sharciga laga laabanayo heshiiskii xakamaynta hubka nucleerka si loo tijaabiyo gantaal halis badan oo ah nuuca qaaradaha isaga goosho oo Ruushku waayadii dambe lasoo dhaafay uu ku mashquulsanaa tijaabadiisa. Kooxaha ka faallooda amniga iyo dhaqdhaqaaqa Ruushkana la socday ayaa waxay ku doodayaan in Ruushku u muuqdo in qadiyadda Falastiin darteed uu u dedejiyo adeegsiga ama tijaabada hubkiisa nucleerka, xilli dhowaan madaxweyne Putin uu ku guuldareystay soo jeedintii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee nabadda Israa'iil iyo Falastiin uu u gudbiyey, halkaasoo hogaamiyaasha reer galbeedku wakiiladoodu ay diideen. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo markiisii ugu horreysay tan iyo bilowgii dagaalka Falastiin iyo Israa'iil khadka taleefanka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaana digniin u jeediyey, ka oo khadka taleefanka ugu hanjabay, sida ila u dhow dhow xiriirka labada dhinac ay sheegeen. Waxaana Putin uu sheegay in haddii dagaalka Israel ay joojin weyso uu soo geli karo garab saddexaad. Hanjabaadda madaxweyne Putin Israa'iil uu u diray, taageeradiisa Falastiin, booqashada Shiinaha uu ku joogo iyo sidoo kale tijaabada gantaalka cusub oo ay ka doodayaan golaha sharci dejinta Ruushku ayaana waxay kooxaha siyaasadda ka faallooday ku tilmaameen in uu soo dhow yahay dagaal nuclear oo Putin laga yaabo in uu soo dedejiyo adeegsigiisa, ama ay tahay ugu yaraan fariin uu dalalka reer galbeedka ee diiday soo jeedintii nabadda Ruushka ka dhan oo uu dirayo. Maraykanku waa inuu u diyaargaroobaa. Washington ayaana markeedii ugu dambeysay tijaabisay hubkeedii nucleerka sanadkii 1992-dii, halka Moscow ay tijaabadeeda samaysay sanadkii 1990-kii, ka hor inta uusan burburin Midowgii Sofiyeeti ee awoodda badnaan jiray.